Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan asxaabta ku xiran shabakadda solarportal.com, Sola Portal Live. Iyo hadduu idin dhaafo, mar walba waxaad igala socon kartaan dhanka iyo YouTube-ka Sola Portal, isla markaana aad ku samayn kartaan subscribe. Barnaamijkan, sidaad ku aragteen titleka hore, wuxuu ku saabsan yahay arrintii badda ICJ iyo arrintii kale aan ku ballansanayn oo ahayd Gorod Trades Forex. Marka waxaan si sharaf iyo qiimo leh idinkaga codsanayaa in barnaamijka aad sii qaybisaan ama aad sii share garaysaan si dadka kale ee iminka ku jira ay u daawadaan barnaamijkan xiisaha leh. Mar labaad, ciid mubaarak, Ramadaan kariim, jimco wanaagsan. Maasha Allah, sidaan saadaaliyey 17-dii bishii Oktoobar 2019-kii, aad baan u xasuusnaa, waxaan ku sugnaa magaaladan Istanbul. Waxaan idhi ma dhici doonto ayaan idhi in bisha Juun ee 2020-ka, xilligaa 8 bilood ayaa ka hartay, in arrintan maxkamadda ICJ ee ku taalla waddanka Holland lagu kala bixi doono. Sababtuna waxay ahayd in Kenya waqtiyo badan la siiyey, dowlado badan ay soo mareen, isla markaana awoodda siyaasadeed, dhaqaale iyo diblomaasi ay ka haystaan waddamada reer galbeedka ay isticmaali kareen si arrintan Soomaalida loogu maaweeliyo, wakhti badan laga lumiyo, ugu dambeyna la yidhaahdo bal saaxiibtinimo aan ku dhammayno ama 50 sano ama 200 oo sano gadaal ha loo dhigo. Marka arrinta xilliga aan ka hadlay waxaan ballan qaaday oo aan idhi, waana soo geliyay, waad aragteen, haddii June arrintan ay dhacdo mar dambe ka hadli maayaan idhi. Arrintiina waxaa dhacay waad la socotaan, waadna aragteen. Waxay noqonaysaa mid Soomaaliya hadda aan dhihi karo waaba looga guulaystayba. Ma ahan in kayskii looga guulaystay, laakiin waxaan aragnaa in arrintan isbeddel weyn ay ku samayn doonto waddanka Soomaaliya. 8-dii ilaa iyo 12-da bisha June oo ah asbuucyada soo socda ayaa lagu waday in remote ama Zoom loo isticmaalo in arrintan ay dhacdo. ICJ waxay yidhaahdeen oo wallkooda Facebookooda iyo aan ka akhriyey iyo website-kooda ka akhriyey, coronavirus awgeed. Ugu horeyn, saddexdii jeera ka horreysay, tii ugu dambeysay ee bisha November sanadkii hore, ma coronavirus ka jira adduunka? Maya. Su-aasha qof walba uu doonayo inuu isweydiiyo waa taa. Ma jirin. Kuwii ka horreeyey ma coronavirus baa jiray? Ma jirin. Markii ugu dambeysay waxay ku marmarsiyoodeen lacagna ma haysano. Kenya ayaa waxay ku leedahay lacag ma haysano, annagoona la ogyahay inaan nahay waddanka adduunka ugu faqiirsan lacag haysana. Ee Kenya waxay tidhi lacag ma haysano, sidaa awgeed lawyeradii ama qareenadii shaqada waan ka erinay, sidaa awgeed waxaan doonaynaa waqti kale in la sii siiyo. Marka dad ayaa waxay yidhaahdeen kaadi badana waa loo gogol badiya, laakiin Kenya ma kaadi badna. Kenya maalin walbay kaadidaa, marka gogol badan oo Soomaaliya ma heli karto. Sidaa awgeed ma jirin coronavirus. Waxaan doonaynaa qof walba oo Soomaaliya aqliga inuu ka shaqaysiiyo. Coronavirus xataa hadduu jiro, caseka waa la qaban karaa. Waxaa la isticmaalaa Zoom remote application ayaa la isticmaalaa. Waxyaabaha ugu cajiibsan waxay tahay waddanka Singapore ayaa asbuucii hadda lasoo dhaafay shaksi daroogo lagu qabtay ayaa waxaa lagu xukumay dil toogasho ah oo Malaysian ah, iyadoo la isticmaalayo Zoom. Waa markii ugu horeysay taariikhda. Marka casekan waxaa la isticmaali kara Zoom ayaa la isticmaali kara, laakiin in coronavirus qof walba oo adduunka uu marmarsiyo ka dhigto, hadday ahaan lahayd forex, hadday ahaan lahayd maxkamad, hadday ahaan lahayd, waa arrin dadka Soomaalidu ay aada uga yaabisay. Madaxdii way ka hadleen, qof walba ayaa ka hadlay. Waktigii ugu dambeeyey oo madaxda Soomaaliya arrintan ay ka hadleen, waxay yidhaahdeen waa marka ugu dambaysa, mar dambe jiri maysa arrintan ay yidhahdeen. Cid dambe oo appeal iyo racfaan maba jirinba sideedaba, laakiin waxay yidhaahdeen cid ka hadli karta haba yaraatee ma jirto. Waa waxaa ugu dambaysa October, November ayaa ugu dambaysa, June ayaa ugu dambaysa. Mar walba waxaan maqnaa waqtigaas ayaa ugu dambaysa. Laakiin hadda waxaa dhacday arrin runtii qofka Soomaaliga ah, aniga xataa aanan rumaysanin arrintan. Aniga waqti badan ayaan geliyey, waqti badanna waan kaga hadlay. Arrintaana waa arrin waddankeena Soomaaliya dhibaato aad u weyn u keeni doonta. Kenyaatiga waad aragteen asbuucii lasoo dhaafay diyaaradahooda militariga ayay dad Soomaaliyeed ku dileen gobolka Gedo, anteenooyinkii Hormuud ayay burburiyeen, wax walba ayay sameeyeen. Itoobiyaanka waqtigay doonaan waa iska soo galaan waddanka, waqtigay doonaan diyaaraday rabaan ayay soo ridaan. Cid ka hadasha ma leh, cid ka hadasha ma leh. Marka ma dowlad baa baddan sida noqotay lagu difaacaya ama Etoobiyaan ama Kenyaati waddanka soo gala lagu difaacaya? Ma laguma difaaci karo. Qofka Soomaaliga ah waa dignity iyo respect waa inuu lahaadaa, dowladdiisa uu taageeraa, ka soo horjeedaa. Laakiin markay timaado dowlad iyo Soomaaliya, aniga mar walba Soomaaliya ayaan xushaa.
Dowlad imaatay way imaanaysaa, wayna baxaysaa. Laakiin arrintan wasaaradda arrimaha dibadda ay ka tiri ayaa runtii aan aad ula yaabay. War ay ka soo saareen waxay yidhaahdeen, siday sheegeen, in arrintan aan doonayno in aan afgarad ku dhammayno inaga iyo walaalaheena Soomaalida ah, inaan is afgarad xaal mastuur lagu dhammeeyo. Horta 100 jeerna waa sheegay, haddana waa ku celinayaa: nin waddanka xukuma hadda xilligan aan joogno, kan xukumi doona, kan soo xukumay, qof maanta compromise ku samayn kara ma jiro ama ogolaan kara ma jiro in xaal mastuur lagu dhammeeyo dhul ama bad Soomaaliyeed. Ama qofkaas ha ka baqo Kenya ama Etoobiya ama Maraykan ha ka baqo, dadka Soomaaliyeed ma sheeg ma yeelayaan. Siduu u yiri ninkii maaragtay ka qayb galay xafladdii unsiga ee ka dhacday ee Kismaayo ee Jubilee Houseka, ragga waddanka xukumaha Soomaaliga ah, "Hal ciji," ayuu yiri, waana kusoo celinay, "hal ciji oo dhul baddeena ah lama taaban karo." Ninkaas waa Soomaali. Wuxuu yidhi hal ciji oo dhul baddeena ah Soomaali ma siinin uu yidhi, waana Soomaali, NFD ah, New Frontier District. Marka yaa ku dhici kara oo waddan xukuma ama xukumi doono oo dhul Soomaaliyeed ama bad Soomaaliyeed bixin kara? Ma jiro qof xukumi kara, ma jiro qof siin kara. Sidaa awgeed qof walba oo Soomaaliya wuxuu ogaanayaa dhulkan waa lasoo dhaxlay, waana lasii dhaxlayaa. Haddii lagugu soo sikado marka dambena waxaa dhacaysa, maaragtay, in dhulkaada sida loo rabo loo isticmaalo. Haddaa lasoo galaa dhulkeena. Ma jiro adduunka waddan kale oo military oo mandate aan wadanin iska soo gala, ma jirto adduunka. Etoobiya way soo gashaa, waxay usoo gashaa sida Xamarweyne looga dukaamaysay usoo gashaa ama Bakaaraha. Kenya ma jirto waddan adduunka. Waddanka adduunka ugu awooda weyn waa Maraykan iyo Ruushka. Diyaaradihii Ruushka waxay soo galeen 1 kilomitr ayay spaceka Turkiga soo galeen, diyaaradaha ugu casrisan adduunka, nuclear power waddan ah. Turkiga waa soo rideen. Maxaa ka dambeeyey? Markii dambe inay yidhahdaan Ruushka, "War saaxiib aan noqono, aan heshiino," oo saaxiibo fiican ay noqdeen. Kenya in Hormuud anteenooyinkeeda ay burburiso, baddeena ay soo hunguriyeyso, dadkeena iyo xoolaheena ay kulayso Gedo, annaga Soomaali ayaa ka mas-uula oo la arkay inaan nahay daciif, weak aan nahay, oo annaga la mashquuliyey oo gumaysigii una kala qeybiyey. Arrimaha waan kusoo celceliya, waana ku raaxaysta markaan kusoo celcelinayo. Sababtuna waxay tahay, iminka waxaa la qorsheeyay ayaa la yidhi Maarso 2021-ka. 10 jeer ayaan barnaamij ka sameeyey. Waxaan idhi Kenya waxay doonaysaa in doorashada Soomaaliya marka lagu kala baxo kadib waana lala shaqaynaya. Dowladda Soomaaliya hadda joogta wax ay ka qaban kartaa bayratee ma jirto, waayo awood uma leh. Dacwo way soo gudbin kartaa, wax walba waa samayn kartaa, lakiin awood ay ku tiraahdo. Laakiin dowladda waxay ka gaabisay ummadda Soomaaliyeed lama hadlin oo ma dhihin saan bay wax u dhaceen. Waan aragnay Mahdi Maxamed Guuleed oo arrintan waqti badan geliyay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wuu ka hadlay arrintaa, wuu sheegay. Laakiin hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka, aniga ninaan aad u aqaano, saaxiib aan nahay, diyaarsan, Soomaalinimaday ku weyn tahay, hadalkiisa waxaan doonayay inuu sii adkay, energy dhidid ka imaado. Energy dhidid kuma arkin ra-isul wasaare ku-xigeenka, anoo mar walba respect u hayo. Soomaalidu waddankooda iyo baddooda iyo dhulkooda iyo cirkooda way jecel yihiin, dowladooda way jecel yihiin, dowladooda kasoo horjeedi karaan, xaq ayay u leeyihiin. Laakiin Soomaalida hal mid ayaa isu keenta, walaalayaal. Waxaa isu keentaa dhulkan Soomaaliyeed, cirkan, baddan gumaysaha uu kala qaybiyey, kala qaybiya u tali, dowlad goboleedyo laga dhigay, daciifna laga dhigay, weakna laga dhigay, maalin walbana la soo galo. Soomaalidu marnaba yeeli maayaan. Kan dowladda nacab, kan kasoo horjeeda, isku mabda ayay ka taagan yihiin. Ko dowladda Soomaaliya marka awood ma u leedahay inay joojiso? Waa maya. Laakiin waxaa laga rabay cadaadis aad u weyn inay samayso, diplomatic la sameeyo, in maaragtay lala xiriiro wadamada donorska ah, la yidhaahdo arrintan dhibaato ayay u keenaysa securityga Soomaaliya, xiriirka wanaagsan, securityga wanaagsan ee Kenya Somalia ka dhexeeya. Laakiin Kenya don't care anything about Somalia. Waxaan kusoo celinaya hadal mar walbaan idhaahdo. Aniga mar walba ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed afarta branch u weyn waan taageersanahay. Ciidan Soomaaliyeed geesu gees adduunka meel la joogo waan taageersanahay. Ciidan Soomaaliyeed ma taageersanin in loo isticmaalo dad Soomaaliyeed. Ciidan Soomaaliyeed inay xuduudaha tagaan, waddankan ay difaacaan. Kenya markii Harmacad iyo qoladan Danab iyo kuwa lugta iyo ay gaareen xuduudkooda ay gaareen, Kenya aad ayay u naxeen. Waa markii ugu horreysay nolosha ay arkeen 30 sano ciidan Soomaliya inay xuduud ka yimaadeen. Way baqeen. Ciidamada Soomaaliya waxaan hubaa meesha ugu dambaysa inay gaari karaan. Annaga Kenya inaan la dagaalana dooni mayno, laakiin Kenya iyadaa rabta Soomaaliya inay la dagaashay, iyadoo isticmaalaysa proxy, iyadoo isticmaalaysa.
Aniga qofka Soomaaliga Kenya markay isku dhacaan, ani mar walba Soomaaliya ayaan taageersanay. Qof walbo Soomaali ah, xildhibaan hadduu yahay, dowladda kasoo horjeeda, wasiir uu yahay, waxaa la doonaya Soomaaliya inaad taageertid marka Kenya iyo Soomaaliya. Laakiin marka Kenya iyo Soomaaliya isku dhacaan oo aad taageeraysid Kenya, dowladda Soomaaliya ee hadda jirta ma taageeraysid, Soomaaliya ayaa taageeraysa. Aqligaas waxaa laga doonaya qof walba oo Soomaaliya oo aqli Ilaahay siiyey. Qofka maanta hadduu yahay Jubbaland ama hadduu yahay South West oo Kenya la soo safaraya, markay dowladda isku dhacaan wuxuu kasoo horjeestay Soomaaliya ayuu kasoo horjeestay, kama soo horjeesanin Kenya. Ko ma arki doonaa marka maxkamadda oo go-aankan March dhamaysa? Ma arki doono arrintan. Siday Kenya sheegtay, xaal mastuur ayaa la doonayaa Soomaaliya lagu qasbo. Soomaaliyana hadduu Maraykan iyo Ingiriis iyo Etoobiya iyo khawaadkooda ay soo galaan Soomaaliya, election ayaa ku imaanaya oo ku dul dhamaanaya. Friendly friends ayaa imaanaya, saaxiibo saaxiibo ah ayaa imaanaya. Aniga waxaan aaminsanahay oo mar walba aan idhaahdaa, Qatar iyo Kenya iyo Imaaraadka iyo Etoobiya wax farqiga udhexeeya haba yaraatee ma jirto. Dantooday Soomaaliya ka wataan. Mar walbana waa ku celiya. Yaa walaalno ah? Waxaa walaalno ah Jabuuti, Soomaaliyan soo nahay, derisaan nahay. Yaa saaxiibnala ah? Turki. Airport dhisa, waxaa rabtaan qaata, military noo tababara, dadkeena markay macluulaan wax ka soo gaarsiiya. Waa kuwaas. Maanta waxaan idiin sheegaya hadda diyaarad ka duushay Abu Dhabi oo u duushay, waxay ka degtay Tel Aviv ay ka degtay, waxay agab u waday Daanta Galbeed ee webiga Urdun iyo marinka Gaza. Way soo celiyeen, ma rabna yidhaahdeen. Waa dignity-ga. Aniga dadka iga sheekaynaya, iga dhaadhicinaya Imaaraad ayaa agab iyo saabuun gacanta lagu dhaqay iigu keenay Muqdisho, isla markaana isbitaalkii ugu weynaa ayaa qufulka lagu xiray, aan la geli karin. Taas aqliga waxaa la yidhahdaa aqliga dameeraha. Annaga aan leenahay Soomaaliya, dameeraheena naga aqli badan, dameeraheena ilan waabal rartaay. Marka arrintan March 2020-ga dhici mayso, waqti ha iska luminaysa, hore u sheegay, sababtoo ah cagajiid iyo lagujiid ayaa jira. Kenya waxay ku faraxsan tahay, hore u sheegtay oy tiri, xitaa ayay tiri, haddii arrintan ay dhacdo oo la sameeyo in Soomaaliya ku guulaysato baddan, waana ogyihiin iyaga laftigood, waxay yidhaahdeen waa in aan qaadnaa referendum waxa la yidhaahdo, ama afti aan ka qaadnaa dadkeena Kenya oon leenahay baddii waana looga guulaystay maxkamaddii, ma u ogolaanayna Soomaaliya? Marka ninka Kenyaatiga adig ku dhahay muxuu yahay badda ha aan ogolaana Soomaaliya? Cid ku dhihi karta male, qof saxiixi kara male badda Soomaaliya. Qofkii saxiixana taariikhda isaga iska dhaafay, 1000 sano reerkiisa iyo dadku ahaa la iloobi maayo. Taasna qof walba waa ka dhegsan yahay. Marka hadda maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in Kenya ay samayso wadahadal ay la furto Soomaaliya. I think Soomaaliya Kenya waa inay la hadashaa, hadday ahaan lahayd security-ga, hadday ahaan lahayd maaragtay darisnimi wanaagga. Anaga mar walba waan sheegnaa, Soomaalidana Kenya ma necbin, dad badan ayaa ku jira, dhulay naga haysata, xuduud ma lihin. Anaga Kenya xuduud ma lihin, xuduud jirta oo la sheegay ma lihin. Dad ayaan kula murmaa habeen iyo maalin oo aan leeyahay si xuduudka dhallinyaradan raba inaan u sheego, dadka kale ee maaragtay hore loo iibsaday waqtigooda ku lumin maayo. Annaga iyo Kenya xuduud ma lihin. Demographic xuduud la sameeyey ma jirto, democratization laguma sameynin, cid samaysa ma jirto. Marka dhulkan 99.9% Soomaali ayaa degan. Ma soo noqonaysa? Waa waxaan aniga aan ku riyoodo habeen walba, inay soo noqoto Soomaali Galbeed, inay soo noqoto Jabuuti, inay si wanaagsan noogu imaato, dadkan kalena ay noo yimaadaan. Laakiin siday hadda ku socoto, siyaasiyiinta Soomaalida waxay ku sameeyeen profile ay u sameeyeen. Safaaradda Kenya ee ku taalla Muqdisho gal ayaa u furan oo qof walba ay profile ka dhigtay. Waxay leedahay Cabdinaasir waa nin noocee ah? Cabdinaasir nin la mari kara ma ahan. Ama Cabdinaasir waxaa leeyahay waa caado qaate. Dowladda Kenya haddii xataa guri ay ku dhisto Mombasa ama Nairobi ay ku dhisto, xoogaha diyaarad qaasa lagu soo qaado, ninkaas wuxuu iibsanayaa badda iska dhaafay, webiga Jubba iyo Shabeelle u iibsanaya iyo Ganaane ayay leedahay. Nin kale ay qabanaysa, Mr X waa nooce? Waxay leedahay ninkaas lama mari karo, lacag iska daaya, wax walba dhiiggiisa Soomaalinima uu ku shaqeeyaa, lama mari karo. Marka profileka markay kuu keento, marka dambe ama sidii gabdhihii Soomaaliyeed ee hadda ka hor laga taklusay, dhowr iyo toban sano ka hor Nairobi looga taklusay ama meelaha kale, risk ayaa ku jirta noloshaada. Laakiin qofka hadduu u dhinto risk noocaas, wax wanaagsan waa dignity, ilan waa dhimanaysaa, soo maaha? Waxaan ka wadaa, haddii lagu yidhaahdo ninkii hebel baa la toogtay, maxaa loo toogtay? Dad qabiil buu shirinayay ama Soomaali buu dhibaateynayay ama waddankii dhiibay ama dhibaato keenayay, ninkaas dignity xumu ku dhimanaa, sharaf xumu ku dhimanaa. Laakiin nin Soomaali buu difaacayay, ka hadlaya arrinta baddeeda, dhulkeeda, cirkeeda, saasa dad cadow waddanka u dilay, ninkaas sida loo xasuustay ragga hadda la xasuusto loo xasuunaanaya iyo ama taalo loo dhisin. Marka maxaa dhacaya? Political pressure ayaa lasoo saaraya hadda, waqti ayay qaadanaya. Imisaa ka hartay sanadka dambe? Waxa ka hartay almost 9 ilaa 10 bilood ayaa ka hartay. Adduunku waa isbedelaya. Soomaaliya election ayaa ka dhacaya, election kale ayaa dhacaya. Waxay doonayaan in situationkooda ay fiirsadaan iyagoo Carabta ay ka caawinayaan. Dadkeena waa jiifnaa. Marka barnaamijyada Carabta, Imaaraadka aan ka hadalno, anaga Imaaraad ma necbin, dadkooda waa dad Muslim ah, Soomaalida aada ugu fiicnaa waqti badan, laakiin waxaan ka hadlaynaa realityga hadda jira. Dad ayaa meel soo fadhiista oo leh dowladda Soomaaliya ayaa shaqada ka soo baxi weysa. Dowladda Somalia maxay ka qaban kartaa? ICJ boqolaal case ayaa furan, laakiin maalinta lagu yiri coronavirus waa jira, hadda waxaad arkaysaa nin ayaad leedahay telefoon iisoo dir walaalow berito 5ta galabnimo, wuxuu ku leeyahay walaal kuma soo diri kara, maxaa dhacay? Coronavirus ayuu ku leeyahay. Coronavirus maa telefoon ka soo gudbaa? Marka Kenya banoonigii waxay cayaartay coronaviruska, annagiyaa isku maqan. Markaa u fiirsa hadda, annagii ayaa waxaa la yidhi Soomaalidu waa dad daciifa, majoritygooda intooda badan, siyaasiyiintooda iyaga ha laisku mashquuliya ayaa la yidhi, ha wada hadlaan, ha murmaan. Kenya koray ka qoslaysaa. Qof hadda ma aragta lasoo fadhiistay ama mas-uul ama wuxuu doono ahaado in uu dhaliil usoo jeediyo ama condemnation uu ku sameeyo waxyaabihii dhacay oo dhan, hadday ahaan lahayd badda, hadday ahaan lahayd diyaaraddii Etoobiya ay kusoo rideen Berdaale. Xataa ereygaas ayaan ka xishoonay, aan ka baqnay. Ma aqaana baqitaanka. Qofkii ugu horreeyay o afkiis ka yar inuu ahaa. Ma Etoobiyaan ka baqay? Maya, ka baqi maayo. Ma Etoobiyaan ka soo horjeeda? Ma kama soo horjeedi, mana necbi. Meeshii aabbahay ku dhashay haystaan ilaa hadda. Marka nacayb kale ma jiro, laakiin saaxiib lama aha, daris Ilahay naga dhig, walaalnimona ma jirto. Marka qof kastoo Soomaali ah waxaa la doonayaa inuu smart ahaado, uu ogaado, uu yidhaahdo what is going on? Mar idage Allaha dago, laba goor idage sana isdagay. Maamaadii Soomaalida ayay ahayd. Meeqa jeer? Markii koowaad waan ogolaanay, labaad, saddexaad, afaraad, marka dambena waxaa la leeyahay wax aan idin hayna haba yaraatee ma jirto, ka dhaqaajiya. Marka maxaa dhacaya? Dhibaataa dhacaysa. Waddankeena in la dhibaateeyaa la rabaa, laakiin dadka leaderkeena ah waxaa la rabaa in ay hurdada ka kacaan oo aan waxaan idhaahdo wake up and smell the coffee, inay ogaadaan taas. Markaan 17-dii October liveka aan soo galay anoo Istanbul jooga, iskama hadlaynin, waayo waxyaalo badan ayaan arkay aanan kula qaybsan karin oon aan dhihi karin. Nin Kenyaati ah wasaaradda arrimaha dibadda jooga ayaa wuxuu yidhi, aan saaxiib nahay hoos, "Mr Sola, this case will never see a daylight," uu yidhi. Casekan badda arki maayo, maalin cad arki maayo yidhi. Are you sure? Aan dhahay, ma hubtaan dhahay. Ha, uu yidhi. Waxaan ma ognahayba in lagu kala baxayo bisha June. Haddii lagu kala baxo, yidhi, give me a call, aan dhahay. Ninkii habeen dhaweedaan la hadlay, waa mahadsan tahay aan dhahay, laandheeraa tahay oo Kenyaati aan idhi. Sababtuna way og yihiin manipulation ayaa la samaynayaa, Carabta ayaa la isticmaalayaa. Waxaa la leeyahay dadkan maaragtay annagaa idinka hayna, kuwan waa bahalo, bahalo ayaan idinka hayna ayaa leeyahay reer galbeedkii iyo dadkii Central iyo West Africa. Bahalo argagixisadoodii Mozambique iyo South Africa gaartay, annagaa idinka hayna, kuwan hadday idinku soo fakadaan waa idin dhamaatay ayaa la leeyahay. Marka meesha fadeexa ka dhacday. Maxaa dhici doona ugu dambeyn? Aan idin soo xiro. Waxaa dhici doona waxba ma dhici doonaan, waa la iloobayaa. Waddanka doorasha ka dhacaysa, ama raggan ayaa soo laabanaya ama rag kale ayaa imaanaya, saaxiibtii baa la noqonaya. Haddii sheekada sii xumaato, waxay samaynayaan in ay naga xiraan Nairobi, waddadii aan mari jirnay, cadaadis la saaro ganacsada Soomaalida ee ku nool Nairobi. Hadda waad aragteen, indhihiina fiiriya. Islii majority dad ku nool 99.9% waa Soomaali. Meelihii kale, xataa meelihii kule gaareen Bangani xaafadda la yidhahday, xaafadii kale lama xirin, Soomaalidii kale ayaa la xiray, sababtoo ah waxaa la og yahay in weakest link aan nahay. Wax walba cadaadis lagu saaray, dadka ma fahmayaan taa. Soomaalidii, dadka kale, kuwa inta joogana, suuqa Bakaaraha tag, Xamar Weyne tag, Shangani tag, waa isdhexyaacayaan. Dowladdii hadalkeeda waa dhegaysan kari waayeen. Xaggana Isliina waa la ulaya, waa la buufiyaayo, guryadii kula xolada waana la xiraa. Marka waxay ogaadeen profilekeena oo ah weak people inaan nahay, inaan daciif aan nahay maskaxiyan, na laga gumaystay. Waxaa la yidhi kuwan iyagaaba qabiil ahaan isugu mashquulsanay, sii mashquuliya dowladeeda, ku mashquuliya, qabiil ahaan ku nacibsiiya. Dowladda waa laga soo horjeedi karaa, waa la dhaliili karaa. Anaaba dhaliilaya dowladda shaqadeeda maalin walbana waa dhaliil, waad ogtihiin. Micnaheeda ma ahan dowladda in buraam loo buraanburo, ma ahan. Dowladda qaladkeeda waa in la sheega, saxeedana waa in la sheega, waxay ahaataba. Marka wax dhacaya ma jiraan, waqti ha iska luminina, qof walba gurigiisa ha aado, ha hoydo. Badda ka bacdina dhulkan hadda Hormuud anteenooyinka ay ka jejebinayaan, Soomaalida ay ku leynayaan, gobollada Geda ay ku leynayaan ee Soomaaliyeed, askartooda oo jooga gabdhaheenay kufsanaya, askartooda buffer zone samaystay, derbi samaystay, way soconaysaa. Annaga ayaa ka mas-uula, Kenyana ma ahan, Maraykanna ma ahan, annaga ayaa ka mas-uula. Marka tafaraariq u yimaado, la kala baxo, la kala qaybiyo, awowayaashana 100 sano ka hor ay noo sheegeen oo yidhaahdeen kala qaybiyo u taladii way taallaa. Dowlad goboleedyadii dagaalay wadaan, federaalkii la dagaalam, federaalkii wuxuu la dagaalay dowlad goboleedkii. Marka weak asaas u tahay oo jamhuuriyaddii dhan ay weak ay noqoto, of course cadow wuu kaa faa'iidaysanaya. Xayawaanka xataa, xayawaanada qaarkood iskuma Aamina, libaaxa iyo shabeelka iskuma Aamina. Xayawaanada qaarkood gees ayay leeyihiin, laakiin markuu dhaawacmo weak ayuu noqonaya. Markuu dhaawacmo, Soomaaliya way dhaawacantay. Dhaawacii waxaa ka faa'iidaystay dhanka iyo waxaa ka faa'iidaystay Kenya. Wixii dhaliil ah mar walba solarportal@gmail.com.
Godaad Traders Forex, runtii haddaan sii afeefto, aniga Godaad Traders weligay isma arkin, weligay ma sheekaysanin, weligay businessna ma dhex marin, weligayna ma aragtay. Waxaad igu taqaanaan qof Soomaali ah horumarkiisa waan ku farxaa, marnaba iskuma day qof Somali inaan dhibaateeyo. Same time qof Soomaali ah in la dhibaateeyana taas yeelay maayo. Waxaa lagu ballansanaa, saad maqasheen, dadka xoogaa misunderstanding iyo confusion aa dhacay, isfaham la-aan ayaa dhacay. Arbacadii anigu ma ballansanayn. Dadku waxay u qaateen, dad badan ayaa fariimo iisoo diray, Sola Portal iigu soo diray. Aniga kama jawaabo Facebook wax la iisoo diray, solaportal@gmail.com ayaan kaga jawaaba keliya. Fariimaha la iisoo diray waxaa ugu badnaa oo la yidhi: "Maxaa dhacay? Waxaanu ku sugaynay Arbacadii." Aniga ma layma sugaynin. Arbacada waxaa lagu ballamay maalintii Jimcaha horaa la sarkay, Jimcaha Jimcaheedii la sarkay magaalada Istanbul. Maamulka sare ee Godaad Traders Forex ayaa waxaa lagu ballamay in ay soo bandhigaan lacagihii dadka ay ku ammaansadeen ee millionska ahaa ay ka haysteen, inay soo bandhigaan. Taa ayaa lagu ballansanaa. Ko Arbacadii waan sugnay. Late waqti ay tahay iyaa rag Sola Portal u jooga magaalada Istanbul waxay iisoo sheegeen in saddex qofood oo culummo ah in la kaxeeyey, moobaalida laga reebay, islamarkaana lagu dhaariyey in aysan sheegin xafiiska la geyn doono. Kadibna xafiiska ayaa la geeyey, waxaana lasoo tusay lacag, account ayaa lasoo tusay ayaa la yidhi. Iyagana happy ayay ku ahaayeen. Taas waay aniga mar walba wixii akhbaaraad ah anigu dagaal kuma wadi Godaad. Wiilashan Soomaaliya dhalinyarada ah dan aan ka leeyahay abayraatee ma jirto, laakiin waxaa la yidhi in lacagtii ay soo tuseen. Ko waxaan ogaanay in saddexda qofood la kaxeeyey, isla markaana meesha lasoo tusay oo la yidhi lacagta halkan ayay ku jirtaa. Laakiin dhibka ugu weyn ee dadka haysta waxay tahay, haddii dadkaas lasoo tusi lahaa inta aan lasoo bandhigin akaamadii shaksigii la odhan jiray Maxamed Cumar, Mr Maxamed Cumar, uu maaragtay uu ka waraystay oo 37da milyan iyo waxa ah, haddaysan lasoo bandhigi lahayn, dadka xoogaa way qanci lahaayeen. Wiilashan hore way u bixiyeen lacag, way bixiyeen, dad bay siiyeen, laakiin ilaa iyo February ilaa March lacag ma bixinin. Waxay ku andacoodeen oo yidhaahdeen waxaa dhib naga haysta dhanka iyo forexiska, lacagihii bangiyada. Waa macquul, way dhici kartaa. Isla markaa waxay yidhaahdeen arrintan coronavirus oo qof walba uu excuse ka dhig. Taasna anigu ma aaminsanin. Waxaa kaloo nala soo xiriiray dad aad u fara badan. Waxaan soo bandhigay oo aan soo dhigay akaamo aan isku dayey in aan qariyo, inkastoo maaragtay dadku qaarkood ay doonayaan inay isqariyaan. Xiriirka aan la samaynay dad aad u fara badan waxaa ka muuqday welwel iyo walbahaar oo dhanka lacagtooda ah. Anigu hadday ii ooli lahayd, anoo nin masaakiin oo shilin aan haysan, hadday ii ooli lahayd xataa $100 waan welweli lahaa. Laakiin waxaan arkay dad 450,000, 170,000, dad ma aragtay lacag milyan ku dhow, dad isu tegay ay ugu jirto. Arrintanna arrin ugu horeysa ma ahan. Anigu halkan uma soo fadhiisan qoladan Godaad la yidhaahdo waa tuugay ummadday dhacaan. Ilaahay baa ka magangal inaan idhaahdo waxaan 100% aan hubin, laakiin circumstantial waxa la yidhahdo, waxa isku soo adaada, aniga uma aanan bogin. Waana aragnay maalin group oo dad xataa qoyskayga saa kuu sheegay lacag looga dhacay, meelay ku dambaysan iyo qolo kale oo fara badan oo barnaamijyo aan ka samayn doono. Marka saa hore idin kugu sheegay, aqoon uma lihi, weligay ma arag, lama hadli. Waan kusoo celinay dadka hadda soo galay, ganacsina ma dhex marin. Kolley waxay ka mid yihiin dhalinyarada faraha badan ee doonaysa inay business sameeyaan. Laakiin mar kale aan kusoo celiya, dhaawaca ugu weyn wuxuu yimaaday markii Mr Maxamed Cumar uu waraystay, uu yidhi qof walba uu qancaya, uu yidhi, taasoo ah bulshada Soomaaliyeed iyo magac ku leeyahay Maxamed, sida la ii sheegay. Markaas ay ugu horeysa, lakin hadda waa bartay, waa qof very very maaragtay oo effective ah. Marka 37daas milyan iyo 10kaas milyan meesha lasoo geliyay dhibaato weyn ayay keentay. Dhibaatadaas ay keentay ayaa dadkii hadda, Soomaalida waxay tidhahdaa qofka markuu dab ku gubto dambaskana dabuu moodaa. Marka dadkii weli welwel ayaa hayay, walbahaar, lacagahoodana way u baahan yihiin. Marka waxaa kaloo jira in si toosa uu ila soo xiriiray. Waan soomanahay, weli lama afurin meeshaan joogo, 400,000 ay ka maqan tahay. Marka dee qof kastoo ila soo xiriira aniga ma oo waxbaa iga maqan yidhaahda, hadalkiisa ma rumaysto. Marka maxaan kugu rumaysan karaa buu yidhi. Wuxuu ii soo diray akhbaaraad ayuu iisoo diray, wadahadalkoodii oo dhacay bishii 13dii May oo aniga welweli geliyey wixii ka dambeeyey, 13 May wixii ka dambeeyey. Wadahadal ayay galeen, qofka cod ayaan iskula hadalnay, si fiican ayuu akhbaaraadka uga warqabaa. Screenshotka marnaba ma doon inaan isticmaalo, sababtoo ah waa la fahmaya qofka ay ka timaaday asaga iyo lacagtiisa faraha badan.
Shaksigan iyo shaksi kale oo ku sugan magaalada Ankara waxay yidhahdeen lacag waana la siiyey dhowr jeer, laakiin February wixii ka dambeeyey shilin gacanteena ma soo gelin ayay yidhahdeen. Marka lacagtan hadday tahay forex, hadday tahay IQ Option, hadday tahay investment lagu sameeyey, fortuneka lagu sameeyey shirkadaha adduunka u waaweyn, wax walba way dhici karaan. Lacag way luntaa, qof walbana waa og yahay. Inta badan dadka forex waxay yidhahdaan lacagtii way luntay, Ilaahay baa sababay, anaa xataa lacagana nooga dhuntay, waxba kama qabno, laga samro. Dadka Soomaalidu waxay jecel yihiin qofka inuu soo hor fadhiisto. Markaa ninkaan sheekaysintaan idin gelin inuu yidhahdo maanta haddii lacag aan idinka dhaco, aniga waa idin soo hor fadhiisanay, waxaan leeyahay walaalow, lacagtii waa lagu khasaaray, iska kay cafi, dhibaataa dhacday inaan idhahdo. Laakiin sheekadii weli ma dhicin, dadkana waa nervous ayay noqdeen. Marka wadahadladii dhex maray bartamaha bishan May ayaa waxay ahaayeen shaksigaas oo Mr M aan ugu yeeraya, ma doonay magaciisa inaan sheego, wuxuu yidhi walaal waan ku sugayay. Screenshotkan ka aqrinaya. Walaal waan ku sugayey. Tan kale marka la sameeyo WhatsApp fake ay la sameeyo, qoraalka sida loogu qoro iyo timingka wax dhan waa kala duwan yahay. Marka Sola Portal arrimahaas lama marsiin karo. Walaal waan ku sugayey, ballantii ma sidan bay ahayd ayuu yidhi. Goodaad shaksi u shaqeeya, magaciisa ma sheegayo laakiin waa taqaanaan, wuxuu ugu jawaaba walaal anigu ballan ma qaban horta, xalayna waa kuu sheegay. Shaksi la yidhaahdo magaciisa R uu ka bilowdo, ma doonayo qof magaciisa inaan sheego, oo u shaqeeya ayaa jawaab idin siinaya, waana la hadlay. Marka lacag jirto aniga aan been kugu sheegay maba jirto, lacag aad itiri isii oo been aan kugu sheegay ma jirto. Waxaan ku odhan karay kaalay oo qaado hadday lacagta jirto ayaan ku odhan karay. Marka communicationka iskula sheekaysteen, shaksigii ayaa su-aal muhiima weydiiyey. Tan aniga aan welwelka igu abuurtay waatan. Marka shaksigan M aan ugu yeray wuxuu yidhi muhiimadda ayaa ah lacag waa jirtaa iyo ma jirto, fadlan ii sheeg uu yidhi. Muhiimadda ii sheeg uu yidhi, yes oo no, lacag ma jirto ama ma jirto. Goodaad shaksigaas u shaqeeya wuxuu kusoo jawaabay oo xataa aan la qaybsan karo dadka arrimahan ay qusayso, ma jirto walaal, run haddaad doonayso ergaasuu raacsiiyey, marka la soo qaado waan ku soo ogeysiinaynaa. Marka hadalkaasna xoogaha isma qabanin. Marka haddii lasoo helo, lasoo qaado, waan kusoo ogeysiinaya ayuu yidhi shaksigaan u shaqeeya. Arrintan waxay dhacday 13-da May, arrimahana March ayay bilowdeen markii lacagtii la waayey. May 13-deedii galab iyadoo ay tahay oo waktigii u horreysay, waxay dhowr jeer ku wada hadleen WhatsAppka. WhatsAppyo badan iyo codod badan ayaan hayaa. Shaksiga Mr M ayaa wuxuu yidhi walaal mobilka sida iigu dhegayso kolleyba waa wanaag ayaan filaya, kolleyba wanaag ayaan filaya, laakiin mobilka inaad igu dhegaysata ma ahayn. Godaad ayaa si dheer u jawaabay, wuxuu yidhi walaal qaali, dhib badan iyo culays ayaa jira. Lacagtii aad maalgashatay shirkadda iyo sida wanaagsanayd ee laguu soo dhoweeyey wax dhib ah kama jiro. Adiga ha arkin oo keliya ballantii ay dhaaftay ee walaal culays ayaa adduunka oo dhan ka jira, ee qof Soomaali ayaa tahay, waadna dareemi kartaa in aan jeclayn in qof walaal ah adduunyo aan dhib u geysto oo xaqiisa aan dhaco ama damac iga soo galo. Waa hadal aada u fiican. Marka haddii dan kale aan leeyahay hadalkaan ima soo bandhigi lahayn, mana soo gudbin lahayn, laakiin horaan u arkay walaalayaal, anoo Ilahay ka baqayo sooman, Ilahay u sooman, horaan u arkay. Waxaan u arkay gruubyo kala duwan oo Muqdisho ka howlgala, Maka Almukarama ka howlgala, oo aan barnaamij ka samayn doono oo baaritaan dheer aan ku wado. Qoladii waxaan ku arkay oo Nairobi inta badan waxay yidhaahdaan waa maaweelin, waa laismaaweelinayaa. Marka qofkaas long term, waktiga dheer, dadka ma soo dhexgeli karo, ma imaan karo meel la joogo, waayo riskiga u baqaya. Qoladan hadda Godaad ina iisoo xaqiijiyey wuxuu yidhi security guard waxay samaysteen buu yidhi Turki ah. Waa dhici karta aniga xataa haddii lacag dad badan aan u hayo waa samaysan lahaa saan isu ilaaliyo, micnaheeda ma ahan inta. Marka anigu weli waxa aan aaminsanaa Godaad aan ka aaminsanaa wax iskama bedelin. Anigu waxaan leeyahay tuugo waayo lacag bay dad ka xaday maya, laakiin lacagtan oo lagu marmarsiyoonayo koronada iyo bangiyada adduunka way xiran yihiin bangiyada adduunka, laakiin still accountka digital ayay u shaqaysaa. Haddii lacagahan iyagoo dhowr boqol oo milyan ah lagu hayo guri kan oo kale aan hadda aan joogo, haddii lagu hayo dadka inta hal hal loogu yeeray dadka, qof haddii 400,000 laga haystay la yihahdo wal 100-kan kun bal sii qaado lafahaagii bal firi la yihahdo, waxay ahaan lahayd. Digitka haddii ay ku jirto digit transfer waa la samayn karaa, ilan banki wiilasha iyagoo dhalan ayaan banking systemna waa noo furna waana naqaanay. Taasoo qofku inuu yidhaahdo warniyow bal 5-tan kun kusii iido xoogaa lacagihii ilaa wax laga helayo, waxay noqonaysaa Good faith ayay noqonaysaa, laakiin bad faith kan hadda socda waxay tahay communication ma leh. Waxa ugu daran oo soo dhacayna waxay ahayd arrintii waraysiga TV-ga Horn Cable la yidhahdo. It was disastrous. Ani ma aqaan qofka advice ku sameeyey. Xilliga qofka lacagta aad ka haysid aad la soo fadhiisanaysa waxay tahay, "Walaalow, salaamu calaykum, lacag aniga kuuma hayo, lacagtii way iscuntay. Aniga waxaan xaqiijin karaa lacagtan wiilasha loo dhiibay in ay jeebka dhammaantooda wada gashteen ama ay cuneen. Anigu ma aaminsani. Lacagtan ama waxaa la geliyey bad investment oo high risk ayaa la geliyey, hadday ahaan lahayd non perishable foodka, hadday ahaan lahayd perishable food, hadday ahaan lahayd petroleum, hadday ahaan lahayd airplane, hadday ahaan lahayd maalgelin ayaa la sameeyey." Marka waxaa kaloo dadka ay ku wareereen oo yidhaahdeen lacag waa laga helaa oo 80% ah. Tabcan waa laga helaa lacag. Haddii maanta aad gelisid shirkad ama pharmaceutical adduunka u yahay, ilan hadda cudur ayaa jira, aad gelisid 1 milyan, 10 milyan inaad ka hesho waa laga yaabaa, shaqa kuma leh taas. Laakiin wax consistent ah ma jiro adduunka, wax mar walba isku mid ah. Qofkii ku yidhahda $100,000 ayaan kuu dhiibaya, bil kasta 80,000 isii, waxaas waxba kama jiraan. Waa Ponzi scheme, waa pyramid, waa waxa Bernie Madoff uu xabsi ugu jiro intaasoo sannadood. Laakiin qofka haddii uu galo high risk, uu galo, uu fiiriyo in la helayo, tusaale ahaan talaalka haddii la helayo, maxaa la yidhaahdaa, vaccineka haddii la helayo, coronavirus haddii la helayo, taasoo kale qofka risk waa geli karaa, 10 milyan, 20 milyan waa ka samayn karaa. Laakiin haddii aad tiraahdid qof Soomaali ayaan u dhiibtay oo waxaan idhi igu shaqee bil kasto, hadduu ku yirahdo xataa bil waxaan ku siinaya 10,000, bil waxaan ku siinaya 20,000, waa dhici karta. Laakiin 8,000 ama dad ayaa la yidhi xataa boqolkii boqolaa loo soo celiyey. Dad informationkoodaan ahayno anigu ma lihi. Dad bay u yimaadeen Godaad Group inay dhacaan, laakiin waxaa fiican lahayd ummadda xoolaa ka maqan inay la hadlaan oo u sheegaan say wax u jiraan iyo siday lacagtooda ugu soo celinayaan, time ha u qabtaan. Laakiin sheekada hadday noqoto tii Nairobi oo kale oo dadka sida loo maaweelinaya markii dambe hawada laga wada baxay hadday noqoto, aniga waa necbahay ereyga idinkana hal hayska aan ka dhigtay oo ah "I told you so". Waa hadal aada u xun, waayo ma doonayo qof Soomaali ah in lacag ay ka lunto, ma doonayo wiilashan Soomaaliyeed ee shaqaysanaya in la dhibaateeyo ama lacag ay ku lunto. Marka waxaa la doonayaa, "Walaal, bonus baan kugu darayaa," ama "Walaal, waxaas baan ku siinayaa." Inta sheekada ay dhaafto in ay soo fadhiistaan oo dadka ay la hadlaan, ay yidhaahdaan, "Walaalayaal, caawa xalay meel baa laga wareysanaya, laakiin arrinta waxay yidhahdeen waxaad ku farxi doontaan." Waxaan ku farxi doonaa waan rabnaa, laakiin aniga maantoo Jimcaha, maalintii hadduu la yidhahdo ugu dambeysay Ramadaanka, ma aaminsanahay qof walba oo Soomaali ah oo lacag geliyey qoladan Goda la yidhahdo inuu soo noqonayo. Maya, taas iga qora, iga duubta, meel dhiga. Haddii ay dhacdo, aniga mar walba waxaan idhaahdaa qalabkay waan xirxiranaya, igu arki maysaan live iyo anoo qaylinaya, ama Solar Portalna waan xiraya, Facebookna waan xiraya, adduunkana waxa waaye waxaan waa iscafinaya. Raggaasna intaan soo fadhiistaan waxaan leeyahay, "Walaalayaal Goda, raaligelin ayaa idin siinaya qaladka soo dhacay, dad wanaagsan baa ahaydeen lacag," ayaan leeyahay. Waan soo fadhiisanaya maalintaas, waa hubaalkan, sababtoo ah wiilashan waan kaga horeynay. Aniga ma waxaan leeyahay company forex ka shaqeeya tabcan, laakiin lacag weliga qof kama qaadin aniga, never, hal shilin kama qaadin. Qofkii yidhahda Cabdinaasir ayaa lacag haysta, caawa halkan soo fadhiisto. Sababtan u leeyahayna waxay tahay lacag Soomaaliya markay ku soo gasho oo Ponzi schemeka ama pyramidka ay gasho sida Madoff oo kale, way kugu tegaysaa, lacagta ayaa kaa fara badanaysa, waxaad moodaa inaad leedahay. Waa qof lacag ku shaqeeya. Lacagta aad ku shaqaysid ee dukaanka laga soo helay adigu ma lihid, waa lafahaagii aad ku shaqaynaysa ad wareegayso. Marka hadda waxaa kaloo la iisoo sheegayaa in xoogaa dad qaarkood ay ku qanceen lacagtii lasoo tusay, laakiin dadka inay ku qancaan ma fiicna. Haddii xataa 1% lacagtooda loo socday way qancayaan, laakiin more time ay socoto, bishan ay dhamaato, bisha dambe ay soo socoto oo la yidhaahdo corona iyo, by the way, diyaaradaha Turkina waxaa maqlay, aan Istanbul ka maqlay, waxaa la furayaa bishan hadda soo socoto 10-keeda ayaa la furayaa diyaaradihii aadi lahaa Yurub iyo America meel walba. Diyaaradaha domestic ee waddan ku shaqeeyana 6-da ayaa la furayaa. La furayaa ma haysan xaqiijin, waxay yidhaahdeen way xirnaanaysaa. Micnaheeda waxay tahay ilaa waqtigaas lama duulayo. Marka wax kasta way dhici karaan. Marka waxaan dhihi lahaa Godad Group, dadka la hadla, Soomaalidu usoo fadhiista, afhayeen samaysta, la hadla, waxaad tidhaahdaan lacagtiini, laakiin ma oran kartaan lacagtiini bonus baa idinkugu daraya, raaligelin baa idin siinaya. Qof ku qanacay male. Dadka shaki ayaa galay. Dadku way idin aamineen, way idin aamini lahaayeen, wayna idin aaminayaan.
Haddii 37-da milyan ee fake ahaa iyo 10-ka milyan, 37-da milyan iyo 10-ka milyan ee fake ahaa aadan soo bandhigin, oo nin oo credibility leh oo magac leh oo Maxamed Cumar la yidhahdo uusan dhihin waa sax, waan qanacnay u dhihin, oo beenta ah oo fake ahaa haddaadan soo bandhigin, dadku idin rumaysan lahayn. Laakiin dadka hadda walwal baa haya. Wallaahi dad baa depression ku dhacay, boqolaal qof ay la soo xirtay Soomaaliya. Aniga waxaan rabaa wanaaggiina ayaan rabaa. Ummadda soo hor fadhiista, la hadla, kuwiina Muqdisho jooga, kuwiina Istanbul jooga, kuwiina adduunka meesha ugu dambeysa jooga, la hadla. Waxaad tirahdaan walaalayaal saan, laakiin qof idinka dhegaysanaya male coronavirus, qof idinka dhegaysanaya male lacag ma hayno, qof idinka dhegaysanaya haba yaraatee ma jirto. Bonus baan idin siinayna, waqtigana suga. Maxaa dhacaya haddii Ilaahay hanaga ilaaliye berrita ka maalin telefoonada aad dansataan oo hawada ka baxdaan? Maxaa dhacaya? Ummad baa wallaahi xoolahoodii gaday, dhulkoodii gaday. Marka ma ahan aniga shaksiyan Cabdinaasir ahaan aqoon isuma lihin in aan aniga aan dagaal idinku wado, idin soo ataagaraynayo. Waa idin nasteexo waay, waan idinka weynahay, waa idinka khibrad badanahay. Waxaan isleeyahay, mataqaanaa, wiilashan iyagana dhibaatada keliya ma ahan dhibaatadii kusoo gaaraysa physically ma ahan dhibaato, waxaa kusoo gaaraysaa noloshaada dambe, ilan lacagtan dad ayaa iskale. Ilahay xataa kaama cafinayo. Qofka bani aadamka oo dembi ah gashay isaga ayaa kaa cafinaya. Marka intaan waqtiga la gaarin waxaan dhihi lahaa, advicekaygu wuxuu yahay, anigu dagaalna idinkuma hayo, dadka idinka dhaadhicay dagaal waxa idinkugu haya ma jirto, waxna idinka dooni maayo, waxna maaragtay nama dhex marin. Laakiin advicekaygu wuxuu yahay, lacagtan sida ugu dhaqsiyaha badan, walaalayaal, dadka lasoo hor fadhiista, waxaad tidhahdaan war lacagta halkan ay ku jirtaa, laakiin qof baan qarinayaa. Ani bangigayga aan ku leeyahay magaalada Istanbul ama London ama Hargeysa aan ku leeyahay, hadduu yidhaahdo xafiiska indhaha lagaa xiraya, mobilka waa daminaysaa, meel qarsoodi lagu geynaya, ani xataa shaki ay geli lahaa Cabdinaasir ahaan. Waxaan dhihi lahaa oo bangi isqarinaya muxuu yahay? Adigu bangi baa tahay, Soomaali baa bangi u tahay, waxaad haysaa lacag ka badan bangiyadaad haysaa. Sidaa awgeed dadka la hadal, Soomaali hadal way jecel yihiin, la hadal, waxaad tidhahdaa walaalayaal, lacagtiina waan haynaa, waatan iyadoo cad, ha keenina wax fake ah, waayo hadda wax kasta Google ayay ku jiraan, baaritaan iyo VAR iyo fake news ayaa jira, ha samaynina. Aniga kan was advice-kayga. Laakiin bishan meeshay ku dhammaato haddii aa ka weysaan qoladan, aa ka weysaan, Ilaahay baa waxa dhacaya. Shaksiga kalena wuxuu la ballansan yahay labada maalmood ay soo socota, isagoo lacag 420,000 u dhow laga hayo. Wax alla wuxuu iisoo sheego anoo magaciisa qarinaya waan idiin soo gudbinayaa, ilan 400 keligiis lagama hayo, dad badan ayaa laga hayaa. Dad kalena waxaan leeyahay Ilaahay iska barya ayaan leeyahay, oo waxaad tidhahdaan Ilaahayow Ramadaankan fadligiis lacagteena noo soo celi. Laakiin Cabdinaasir ahaan in lacagtiina aad heshaana Allahu yaclam, wax walba Ilahay yaa og. Wixii dhaliil ah solarportal@gmail.com, wixii taageera ahna solarportal@gmail.com. Barnaamijyada waan sii wadaynaa, kuwa Muqdisho, kuwa Kenya, kuwa meel walba oo forexiska ummadda lacagtooda dhacayna ka xishoon mayno, ka baqi mayno, kamana aamusi mayno. Ramadaan kariim, jimco wanaagsan iyo ciid mubaarak. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.